Islaameed Dhulbaanta waxaa looga bartay 30kii sano iska yacni waagii hore niman qablo xaafadooda joogo ya, laakiin 30 years ma aragtay balaayo aan wax lagu darsanay, wax ku darsaday, way baaba'een. Ha, laakiin hadda we are back, we are back, thanks to jabaahiirta maamulkan. Waxaa wax welwelo iga haayo habeenkii si fiican aan u seexdaa. You know why? You know why? Because jabaahiira dhisto ilaalinaysa wiilal iyo gabdho qalasyo ah ya, maasha Allah, tabaarakallah. Creditka meel kale aan siinayo ma jirto. There is no way place else aan siinayo hebela wax ii qabta iyo hebla. No, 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 no. Jabaahiir ha 21 beri ya Muuse Biiciyaaba yaabay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Maalinta ugu horreysa wuu soo istaagay, maogta? Markaasu wuxuu dhahay, haa, shan shan maamul goboleed daatiin isku soo raaca, weligeedna lagama adkaanin. Awooga ayaa dhirbaaxi jira. Awooga intuu ku dhirbaaxi jira, awoogiis gaalku xambaarsanaa. Yacni waxaan beentaan 30kii sano ma aragtay ee ciyaalkooda u sheegeen run u maleeyeen. Awoogoodaan dhirbaaxi jirayo daaroodka oo ummaddaa haayo oo maalintii dambe haddana soo fariistay miidiyaha, moogta. Markaasuu wuxuu yidhaahday, bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilashii dhallinyarada ahaaye ee 14 jirkii iyo 15 jirkii high schoolka dhiganaya ee ilmahayga yarar laala ekaa oo dee wuxuu arkay wiil ninkii oo yaragaxsanaa soo noqday, moogta. Ma aqaan aragteen clipkaas uu leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Muuse Biixi, Muuse Fircoonaaba yaabay. Wuxuu yiri ciyaal yaryar oo birta kugula qoriga kugula dhagaaya oo wuxuu yiri bismillaahi raxmaan raxiim cabsanaynin. Yes, Daraawiish is back ya. Oo wuxuu dhahay waa kii argagaxsan. Ma fahanteen? 21 beri Dhulbaanta keligood dagaalamaya keligood iyo 30 sano wixii lasoo dhisaa hub ay haysteen, 30 years hubkii la ay aruursanayeen. Waxaa waaye Etoobiya hubkay usoo dhiibaysay. Waxaan ku leeyahay Ingiriiskii ay weligood xambaari jireen hubku u dhiibayay, Egypt, balaayo dhan. Wiilal yaryar oo 14 jiro ah oo 15 jiro ah iyo gabdho, gabdhahana xataa waa dagaalamayan, iska daa wax kale. Ma fahante? Waxaa waaye habeenkii meydkooda aasan jireen, subaxiina yaa maasha Allah tabaarakallah birta sas ugu dhagaayeen. Marka yaas dad kale way imaadeen, laakiin haddaad dagaalantay 700, 900 anaga nagama dhimateen, 30, 300 iyo 3500na nagama dhaawacmeen. Meeshaan waxaa waye afar xaboo meelaha marmaraayo gaaryadooda shiraaqnaayeen yaa oo hadhowtan waxaa waa idiin soo xiilanay, idiin soo xiilanay. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Muxuu hadda kii xataa wasiirka warfaafinta hadda maalinta dhaweed soo fariisiyeen muxuu yidhi? Cusbaa idin keenay dagaalka markuu socday, sokor baan keenay, faashad baan keenay, balaayo kugu dhacday baas. Ma fahamte? Waa wax maskaxiyan loo abuse, ma garata? Xaafada islaameed si u dhexdhex fadhiyey nin naftiisa la dagaalamaayo waay. Laakiinse waxaa waaye this time saaxib ya ama waxaa waaye dee kolle xukuumaddu ka socdo afkeedu ku hadlaaya, ma fahamte? Xukuumaddu ka socdo afkooda ku hadlaaya. Marka maanta maxaa idinka qarsoon inay dagaal kugula jirto, Puntland kugula jirto? Hadda soo kuma caddaane. Guuleysta meel baa joogtaan, canshuurta hala bixiyo. Waxaan ku leeyahay I'm so proud of you guys. Aadaan ma aragtay idinkugu faraxsanahay madaxweynahan iyo xukuumaddaana. Haddii xataa Cabdiqaadir Firdhiye uu tegayo, mid kale oo weligiis labadaa maamul usoo shaqaynin waa inuu ahaadaa. Haa, nin kasii xag jirsan waa inuu ahaadaa oo maasha Allah tabaaraka Allah ku daba fayla. Waxaa sharaf ku leedahay gurigaaga, waxaa cizi ku leedahay deegaankaaga, waxaad ku qurux badan tahay ya Puntlandtaas. Dadkii Dhulbahantaha ku noolaa marka la iiga sheekeeyey xataa sida loola dhaqmi jiro, wallahi waa naxay. Li'anno aniga walaalayaalo waxaa waaye qurbahana iskaga koray in yar oo ciriiri iyo aflagaa waa nacbanahay. I don't like it, ma garata? Waa lacaayda iyo aflagaadada iyo waxaan ku leeyahay xataa dhallinyarada waa la isaga shiish baran jiraa la wiilasha waxaa la dhihi jiray, haa, gurigaagaa soo gubtay, soo gadatay oo ah. Gabdhahana waxaa waa cayda cayda ugu xuntaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye dhulka waa waxa khatar ah waaye, ma fahmino? Magacaaga wuxuu jirayaa oo aad jiraysa intaa dhulka dhul isma amaahay. Waa very dangerous dhulka. You have to inaad ku mintid deegaankaaga iyo dhulkaaga yaa saa ugu dheganaataa taako waa inaana ka tanasulin oo dhulka ilaalisaan. Marka dhallinyarada hadda soo kacday oo dhulkan u dhimatay oo u dhaawacantay, meeshaan waxaa jidka usii xaaqxaaqaysaan kaa dhali doontid, kaa sii dhow dhali doono.
Nolol qurux badan, dad stable ah, ma fahantay? Waxaa adiga maanta aadan helin, insha Allah inuu helo, ma garata? Haa, absolutely, absolutely. Aadoo weyn, aadoo weyn. Wallaahi bilaahi, dadka qaar ma arkin. I'm so lucky inaan haysto wiilal, ma arkino, maasha Allah, tabaaraka Allah, ya Daraawiishta oo geesiyaal ah, codkaro ah. Waxaan ku leeyahay dad yacni dadkaareeti fiiri, hadda sanad iyo 2 bilood fiiri waxaan ku qabsanay. Dad waxaa arkayay hadda ciidankoodii loo qaaraamaya arkay. 26 sanaa la dhisnaya, 26 sano waa mafia group. Shacab waxba looma qabto, deegaan waxba looma qabto, waxaa la wataa koombo lagu soo tuugsado, ma garata? Subxaan Allah. Sanad iyo 2 bilood miyaan jirnaa mise sanad iyo 3 bilood? Itusoo itaabsii. Haa, inta hadda waa ujeedaan laamiyadaan dhisanayno, waa ujeedaan waxaan qabsanay sanad iyo dhowr bilood waxaan ku qabsanay. Fiiri, ninkii maamulkan kasoo horjeesta ama xaafado kale, Puntland ama Somaliland a yiraahda, waa inaad board qaadaan isagii aabihiisba, ilaa muu ka ila dhasha ahaado. Waa inaad tirahda naga leex dulliyaho dulligiisa kala jira, ma fahanta? Ilaa ma aniga xataa ahaado. Waxaa waaye qofna sharciga kama sarreeyo. No one is above the law, ma fahante? Meeshaan waxaa waaye yaa gurigaagaa wax ku tahay, deegaankaaga. Aakhiraan ka soo noqon, aakhiro. Haa, waddankan aan degana dadkii ku noolaa aawo? Aawo dadkii ku noolaa? Way aaday? Kuwaanaa liqeen, way liqeen. Ha haa, waxaa waaye Columbus baa discover gareeya Maraykan. Wadamada la iska dhulka khatar waa, laguma ka gorgortamo dhul. Weligaa ha ka kaftamin dhulkaaga. Ukraine iyo hadda Ruushka maxay isku haystaa? Xaduudo iyo dhul iyo isku haystaa. Eberka waa kuwa iska dhigay. Ukraine waa aragtaa in say u baaba'san tahay, 2 sano dagaalka ku socdaa, ilaa 100,000 hadda dhintay miyaa mise ka badan? I think inay ka badan yihiin. Wadankii dhammaayo horumarsanaa Ukraine aawe? It's gone. Markulaalayaal, waxaa waaye abti waa ii yahay oo halkan ha iska deganaada iyo xidid iyo no, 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 no. Waxaas adduunka khatar waa, halis waay. Ogaada, cadowgaaga waa inaa akhrisataa. Fiiri, waa dagaalamaa, waxbaan dilaa, waxba matara. Siyaasad waxaa waay qalinka, waxaa waay ta qoriga, waxaa waay ta afka, oo marka been lagaa sheego inaad ka daba tagtid. Hadda dhalinyaro badan websiteyada marka beena lagu soo qoro, waxaan ku leeyahay Twitterka way ka daba tagaan. Dhulbahantahaas oo say walaahida ama dhulbahantaha, ma aragtay, Tanzaniyaanka ama. Marka insha Allah warqeyr iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Isku duubnaada. Cadowgaaga markaa baratid yaa oo akhrisatid, cadowga markasta muxuu ku tasbiixsadaa? Dad oo xataa aniga waxba aan ku darsan karinaa jira. Kuwaa waa kuwaas? Kuwa jufo hebel iyo jufo hebel ka sheekeeya. Aniga iyaga ma isqaadi karno. Ha igu soo darsanin, ha isoo follow garaynin, ha isoo raacin. Ma iska helayno ani adiga. We cannot get along, maaba isfahmi karnaba. Jufo hebel iyo jufo hebel ahay, laandheera ahay, anoo reer hebel xasdaa ka sheekeynaysid, please, aniga waxaa waaye ha isku kay soo ceebaynin. Haa, SSC Khaatumo ya waxaa aaminsanaha SSC Khaatumo qabiilka naftigiisa inuu waxaa igala weyn SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, ma fahantay? Qofka markuu xaafadu kusoo koray keliya iyo 34-tii sano oo ma aragtay labada jabhadooda hareeraha xiga ee Itoobiyaanka uu samaystay horgala oo Etoobiyaan u galay oo hub ka soo qaatay oo dalkiisa dudumiyey oo weliba ku faaraay. Waa inaad ku faantaa dalkaygaa lagu soo duulay, waa difaacday. Waa inaad ku faantaa cadow baan la diriray. Waa inaad ku faantaa, ma aragtay, dalkayga u dhintay. Laakiin qof dhahay dalkaygaan dudumiye, maxaa haysataa today? Qaxootiyaa tahay, pirateaa tahay, argagixisaa tahay. Wadankii aaway? Marka That means you are ma lead garayn kartid, because dalkaa dudumisay. Dal qurux badan oo ahaa Maraykanka hadda aniga aan joogo, ya horumarkii Soomaaliya waagaas yaalay ma yaala maanta, ma haystaan jaamacadda free-ga ah, ma ii sheeg gaaladiiya dhulkeena saa usoo wada hujuubaysa. Waxaan noqonay qashinqub, meel qashinqub ah. Qurbihii ciyaalkii iyo hooyooyinkii ilmaha laga urursanaaya. Marka maxaa ku faanaysaa? Tell me. Nololba Siyaad Barre ma kaaga dambaysa? Maya, kaagama dambeynin. Laamiyadii kuu dhisa ilaa hadda kuu dhisan, iskuuladii jaamacaduhu kuu dhisa ilaa hadda kuu dhisan. Aawe, aawe, waxaan kule warshadihii waa bililiqaysatay, aawaye. Waxaa waaye Siyaad Barre aniga wadanka ka saaray, Siyaad Barre aa lagu faanaa. Oo maxaa ka dambeeyey marka? Nolol maa kaaga dambeysa? Nolol kaagama dambeyin. Marka insha Allah warheedha maqribka iisoo galaya, kheyr barwaaqa idiin rajeynaya. It's getting dark. Jufi hebel iyo jufi hebel iyo kusoo korayoo waxaa la isku yahay iyo siyaasadda labay kala yihiin. Haddaa adiga Puntlander tahay, Dhulbahanto tahay, waa inaa aamintaan Dhulbahanto waxaa jiro kuwa ana i baacsado i nacab oo aadka ii nacab, waa Dhulbahantaha Puntlanderka ah. Waxay time badan geliyaan xataa inay qofkii dhul SSC Khaatumo u hadlayan daba cararaan, inay xataa anigay dhahaan Isaaqay u shaqaysaa, dad bay soo dilaysaa, dadka iga soo horjeediyaan. Laakiin haddaa wax aaminsan tahay, even if you are alone, weligaa right is right and wrong is wrong. Weligaa ha ka harin, weligaa ha ka harin. Haddaa adiga qadiyadaada iyo belief systemkaaga aa ku istaagsan tahay, waxa waaye waxaa arkaysa ummadii kaloo kusoo wada raacday. Maalin kasta hadda waxaa la Naciima waagi hore waa kula yaabanayn, laakiinse hadda wallaahi text messagekeyga wuu buuxsamay, WhatsAppkeyga, wallaahi hadda, laakiinse maasha Allah. Dhulbahanta liita manajeena agteed ma soo mari kartid adi oo uselesska ah oo balaqyada kale xaafadaha looga turtuuri jiro, loogu sheekey anaa wax ku siiyey. Mind you, gurigaagii lacagta laga soo qaaday iyo canshuurtaadii iyo beesha caalamka ayaa balaq yar lagu tuuray. Marka waxaa lagaa dhaadhiciyey maskaxiyan, because waxay dhaheen anaga nin caqli badanoo maash ma qaadano, waxaan qaadanaa nin maaragtay sidee, because nin caqli leh oo dare oo damiir leh xaafado islaameed yaa ma xaaqxaaqo, gurigiisu hagaajistaa. Afahanti?